Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee Hiiraanweyn. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa kamid noqonaya faahfaahino dheeraad oo kasoo baxaya wiil isku dilay xaafada Holwadaag ee magaalada Beledweyne. Maamulka Somaliland oo war kasoo saaray dagaalka magaalada Laascaanood. Ra-iisul wasaaraha dalka oo kulan la qaatay guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka Soomaaliya. Ciidamada booliiska oo gacanta kusoo dhigay labo qof oo lagu eedeeyay inay dhac ka geysanayeen degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Qodobka dalka ka baxsan ee warkeena aad ku daawan doontaan ayaa daawadayaal wuxuu noqonayaa khasaare badan oo ka dhashay duufaan ka dhacday qeybo kamid ah dalka Mareykanka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Mar kale isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, waxaad soo daawateen qodobadii oo kooban, iminkana kusoo dhawaada warkaasi oo dhammaystiran. Anigoo Sahre Gabre ayaa idiin waramayo. Aan ku bilaabay wiil isku daldalay xaafada Holwadaag ee magaalada Beledweyne. Sida warkaan inooga dhamaystiraya waryaheena Cabdinajiib Aweys.
Halkan iga dambeysa waa guriga uu ku noolaa Maxamed Jeesaw oo wiil dhalinyaro ahaa, islamarkaana da'diisu ay ahayd 17 sano jir. Maxamed ayaa sidoo kale waxa uu ka mid ahaa dhalinyarada wax ka barata magaalada Beledweyne. Xalay abbaare saqdii dhexe ayay eheladiisa inoo sheegeen in Maxamed uu isku dilay gurigan oo ah halka iga dambeysa. Ehelada marxuumka sidoo kale waxa ay sheegeen in uu caafimaad qabay, islamarkaana xalay salaadii taraawiixda uu soo tukaday, abbaar 4tii fiidnimo ahna oo guri dib ugu soo laabtay. Waxay sheegeen in mar la isku dayay in loo kiciyo suxuurta ay ka war heleen Maxamed oo geeriyooday, islamarkaana qoorta xiriga isaga xiray, sidaasina isku dilay. Ehelada oo aynu la hadalnay ayaa waxay inoo sheegeen in sidoo kale Maxamed uu ka mid ahaa ardayda wax ka barata mid ka mid ah iskuullada ku yaalla magaalada Beledweyne, islamarkaana uu ahaa fasalka sagaalaad. Adeerkiis, islamarkaana ah shakhsiga uu Maxamed la joogay, ayaa waxa uu inoo sheegay sida ay wax u dhaceen.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Geeri naxtin laha ka dhacday meeshaan. Wiilin adeer u ahay ayaa xalay meeshaan ku geeriyooday, geeri lama filaan. Aniga xilligii ahayd waxay ugu dambeysay 4tii saac oo habeennimo, xilligii taraawiixda laga soo baxay. Markaan wada cashaynaa meesha aan kusoo kala tagnay, qolkiisa jiifka u galay, meesha uu joogay. Xilligii looga soo kicinayay suxuurta waxaa la arkay asiga oo qoorta xerig uu xiran yahay oo isdilay. Marka waa geeri naxtin leh, Allaha naga kaala. Anagaas adeerkiis baan nahay, walaalkayga weynaa dhalay oo hooye. Marka Allah u naxariista. Magaciisa Maxamed Jeesaaw Cabdi ay la yidhaahdaa, da'diisana waa 19 sano u jiray. Nin diinta qur-aanka soo dhameeyay ahay, dhowr jeer geeyey, si fiican qur-aanka u yaqaana. Waxaas ahay nin dugsi iskoolka Horseed ilmaha hadda sanadka sagaalaad tobanaadka u socda u ahay. Halkaas waxbarasho iska watay, waxbarasho uu meesha u joogay, xer uu ahay markii hore. Haddana waxaas ahay nin iskoolkaas dhigta, meeshaas uu joogay. Tii Rabbi baa ku timid, gacantiisa uu ku sababsaday, sidaas isu dilay. Markaan fiirinay, aniga dadka u imaaday aan kamid ahay. Amarkaas qadirtaas baa ku dhacday. Ilaahay sabr iyo iimaan ha naga siiya tan ahalkiisa waan aniga ahladiis u horeyna, intii asxaabtiisana Allaha ka kaala asagana.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo kulan la qaatay guddiga madaxa bannaan ee dastuurka Soomaaliya. Sida warkan inooga dhammaystiray Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa kulan la qaatay guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka ku-meel gaarka ah ayaa tilmaamay muhiimadda dalka ay u leedahay dhamaystirka dastuurka. Dastuurka ku-meel gaarka ee dalka oo muddo dheer kadib qabyo ah ayaa xukuumadda Dan Qaran mudnaan gaar ah siinaysaa dhamaystirkiisa si uu dalka u yeesho dastuur sax ah oo heshiis lagu wada yahay. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa tilmaamay in fadhiyada ugu horeeya ee baarlamaanka qodobka ugu muhiimsan ee horyaala uu yahay qabyatirka dastuurka. Ra-iisul wasaaraha oo dul istaagay qodobo muhiim ah oo ku jira dastuurka ku-meel gaarka kuwaasi oo u baahan wadaxaajood siyaasadeed ayaa xubnaha guddiga kula dardaarmay inay dardargeliyaan howlaha horyaala. Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in shan kulan oo ay yeeshaan Golaha Wadatashiga Qaran looga heshiiyey qaar ka mid ah qodobadii ugu muhiimsanaa dastuurku uu tilmaamay, sida asteynta awoodaha dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo dowladda hoose, federaaleynta garsoorka, qaab dhismeedka amniga qaranka iyo falanqeynta maaliyadda.
Maamulka Somalilan oo war ka soo saaray dagaalka magaalada Laascaanood, sida warkan inooga dhamaystiraya Maxamed Ibraahim.
Taliska ciidamada militariga Somalilan ayaa ka hadlay dagaaladii ugu dambeeyay ee ka dhacay magaalada Laascaanood ee u dhexeeyay ciidamada Somalilan iyo kuwa SAC iyo sidoo kale xaaladda goobihii lagu dagaalamay intaba. Taliyaha qeybta 12aad ee ciidanka Somalilan, Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan, ayaa sheegay in shalay ciidamadooda ay weerar ku soo qaadeen kuwa huwaanta, balse ay tallaabo adag ka qaadeen, isagoo sheegay inay heegan ugu jiraan inay isdifaacaan. Taliya Bootaan ayaa hadalkiisa waxa uu intaa ku daray in huwaanta soo weerartay ay isugu jiraan ciidamada Puntland, kuwa habeeleed u abaabulan iyo koox argagixiso ah, balse ay ka guuleysteen islamarkaana rag badan ay ka dileen, gaadiidna ay ka qabsadeen. Ugu dambeyn, taliyaha qeybta 12aad ee ciidanka Somalilan, Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan, ayaa sheegay in hadda ciidamadooda ku sugan yihiin taliska Gooja Cadde ayna iska difaaci doonaan cid kasta oo soo weerarta.
Waxay ku soo qaadeen weerar fadhiisimada ciidamada iyo waddadii dhexe ay taakuleyntu ciidanka oo maraysay. Tallaabo adag baa laga qaaday, tallaabo adag ayaa laga qaaday. Ciidanka qarankuna heegan waxay u yihiin inay difaacaan karaamadooda iyo sharafkooda iyo jamhuuriyadda, jiritaanka Jamhuuriyadda Somalilan. Waa la ogyahay ciidamada halkan ka dagaalamaya, ciidamadii maamul goboleedka Puntland, ciidamo kaleoo huwan ahoo magac qabiil isku soo urursaday, argagixisada uu hogaaminayo Cabdimadoobe oo aanu ognahay inay shalay aada u dhimatay, gaadiidkoodiina badankoodii halkan gacanta lagu soo qabtay. Ciidanka qaranku guul buu gaadhay. Dadweynaha reer Somalilan meel kastay joogaan, gudiya dabadba, waxaan ugu bushaaraynaynaa in ciidanka qaranku guulaystay oo uu guul gaadhay oo la jebiyey ciidamadii huwanta iyo Puntland iyo argagixisadii wada socotay. Annagu dadka reer Laascaanood ee dagaalka la dhex keenay, dhibaatada la dhex keenay, waa dadka yagii 15 sana la nooleen, dhibaato kumaanu hayn, laakiin niman soo duulay iyo argagixiso ku soo dhex dhuuntay iyo maamulka Puntland oo haddeer caddaystayba ayaa hawshaa dagaalka keenay. Ciidamada qarankuna waa waajib haddii lasoo weeraranayo inay isdifaacaan. Dhowr jaha laga soo weeraray. Taliyaha aagga iyo taliyayaasha iga sarreeyaa ka hadlay maxaabiista la hayo, gaadiidka la hayo, waxaasoo dhan ka hadlay. Laakiin anugu maanta oo ay labadii bisha afraad tahay waxaan caddaynayaa inaanu taliskii Gooja Cadde joogno, in nabadgelyo ay tahay, inaanu nabad qabno, in halkan TV-ga igu wareysanaya TV-ga qaranka yahay. Dadweynaha reer Somalilan gudo iyo dabad meel kastay joogaan waxaan ugu bushaaraynaynaa inay nabadgelyo tahay, ciidanka qarankuna guulaysteen, iyaguna ay caynkaa ku calool fayoobaadaan. Waana lasoo bandhigayoo warbixintii horaa soo bandhigtay gaadiidka iyo hubka laga hayo huwanta ee ay ka carareen. Haddii Ilaahay raalli ka noqdo, ciidanka qarankuna howlgalladiisii dagaal way sii labanlaabayaan, way sii labanlaabayaan. Waxay qaadi doonaan tallaabo laba ilaawaana ayay ka qaadi doonaan huwanta. Markaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo, intaasaan dadweynaha reer Somalilan ugu bushaaraynaya.
Muddo ku dhow 2 bilood ayaa waxaa duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ku wada dagaalamayay ciidamada Somalilan iyo kuwa deegaanka ee la magac baxay SAC, waxaana dagaaladaas ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac.
Ciidamada booliiska Soomaaliya oo gacanta kusoo dhigay rag lagu eedeeyay inay dhac ka geysanayeen degmada Waaberi ee gobolka Banaadir.
Sida warkan inooga dhamaystiraya Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Booliiska magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa soo qabtay rag burcad ah oo dhac bareer ah ka geysanaya xaafado ka tirsan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Ciidanka booliiska saldhigga degmada Waaberi ee gobolka Banaadir ayaa gacanta ku soo dhigay laba eedeysane oo dhac ka geysanaya degmada dhexdeeda, sida lagu sheegay war ka soo baxay taliska booliiska gobolka Banaadir. Eedeysanayaasha ayaa mid ka mid ah waxa uu ku hubeysnaa bastoolad, waxaana uu sheegay in uu ka tirsanaa ciidamadii xoogga dalka ee lagu soo tababaray dalka Eritrea, halka kan kalena uu wade ka ahaa mooto bajaaj ay adeegsanayeen, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay booliiska gobolka Banaadir. Raggan ayaa la sheegay in shacabka dhex socda xaafadaha qaar ee Muqdisho ay ka dhacayeen taleefanada gacanta iyo waxyaabaha kale ay wataan, sida dadka deegaanka laga soo xigtay. Booliiska ayaa sheegay in raggan ay ku socdaan baaris, dhowaana ay horgeyn doonaan hay'adaha cadaaladda dalka si ay u wajahaan ciqaabta ka dhalata dembiga ay galeen.
Waa tahay daawadayaal, waxaad soo daawateen akhbaaraadkii gudaha. Qodobka dibadda ayaa wuxuu noqonayaa: waxaa sii kordhaya khasaaraha dhimashada ee ka dhashay duufaan xoogan oo ku dhufatay gobollo ka tirsan dalka Mareykanka. Duufaantani ayaa sidoo kale sababtay burbur guryo badan oo dalkaasi ku yaala. Guud ahaantaasi ayaan kusoo afmeerayaa daawadayaal warka caalamka ee Hiiraan Weyn. Idilkiina waad ku mahadsantihiin daawashada warkeena.